Weli waxaa taagan xiisada gobolka Tigreega, waa gobolka waqooyi ee Etoobiya. Xiisad adag baa mataqaanaya ka taagan. Ninkii ahaa madaxweynihii kumeel gaarka ah ee TPLF ee Getachew Reda afka ayuu cawaad yuu furtay. Waxa uu leeyahayba dowladda dhexe iyo caalamkaba hana soo kala dhexgalaan, xaalkan ma sahlana. Ninkaas halkaa idinkaga muuqanayo ee damaashaadayo ee ciidankiisa dhex taagan waa Afawarki, waa ninka TPLF ta mataqaana la heshiiyey ee qeybtan Debretsion Gebremichael, ninkii la heshiiyey weeye ee hadda dagaalka ugu soo qaadaya mataqaana Etoobiya. Jiida hore ayuu booqday, ciidamo mataqaana abaabushay, Etoobiya mataqaana ayuu ku dhufan rabaa. Xiisad baa taagan, cirkaasay isku sharatay xiisadii, waa la yaaban yahay. Nimankii odaygii gacansaarka la lahaa, muxuu ahaa, Debretsion Gebremichael, Adigrat mataqaana si toosa ayay ula wareegeen. Isla markaasna waxaa weeye waxay isku diyaarinayaan inay guud ahaanba gobolka dhanba ay gacanta ku dhigaan. Waa sababta marka madaxweynaha ku-meel gaarka uu u leeyahay hana lasoo kala dhex galo. Horta intaan warbixintan aanan gelin, waxaa Ilaahay mahadii ah oo wax alle loogu shukriye ah in maanta nimankii Tigreega ahaa ay leeyihiin caalamka hana soo kala dhex galo, hanala waxeeyo, hana la heshiisiiyo. Nimankii Soomaaliya kala gaabiyey, kala furfuray, maamul goboleeda u sameeyey ee ka degi weyday, ee adduunkaas mataqaanaaye ceebahanaga banaanka tusiyey, in maanta iyagana ceebtooda ee banaanka ay timaado waa Ilaahay mahadi. Nimankii magaalada Muqdisho dhulka dhigay ee intaas oo malaayiin oo qof bare kiciyey, intaa in lamidna dilay, in maanta iyagana xaaladda ay ku xun tahay, horta waa Ilaahay mahadi, wax Ilahay lagu shukriye weye. Waayo dhibka aan soo marnay Ilaahay baa mataqaanaa garanaya. Dadka Soomaaliya mataqaana way yaqaanaan ay u geysteen Tigree. Maanta Tigree waxaa lagu sameeyey waxay iyaga Soomaaliya ku sameyn jireen, oo ah in la kala hayo iyaga, in la kala dhex galay, in la kala qobqobay, in way tira badan yihiin. Wixii la oran jiray qaybi oo xukun baa ku dhacay iyaga. Qaybna hadda Eritrea xukunta, qaybna Abiy baa mataqaanaa xukuma. Iyagii mataqana wax iskuguma jira. Ninkan kumeel gaarka afhayeenkii horena dee nin mataqaana qoomiyadda Tigreega u dhashay mataqaana ma ahayn, oo gobolkan Raayo kasoo jeeday isaga. Maadaama qoomiyadda uu kasoo jeedin, intii kalaa mataqana inta isku dabaridatay maamulkii ay leeyihiin innagaa mataqana hawsha wadanayno. Hadda odayga wuxuu leeyahay nimankii dhammaan xarumihii mataqaana dowliga een ku shaqeynayna mataqana la wareegayaan, kan bay sameynayaan, amniga mataqana qarbudayaan howla meeshana. Iyo odaygii Getachew ahaa mataqana yuu ka kacay. Debretsion Gebremichael shib waa aamusan yahay, seeftu intuu la baxay hoos yuu ka shafaya. Marka waxaa soo socdo maalmahan lagu soo aadan dagaal aada u culus. Birhanu Jula waa baxay, wuxuu tegay Goday. Ciidan meeshaas ka joogay oo ugu talagalay in Soomaaliya ku weeraraan oo ay lidka diyaarad meesha intay saarteen iyo howlo fara badan yuu dib u soo celinayaa. Waayo xiisadan waqooyi yaa wax kasta mataqaana ogal culus. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea oo hadlay wuxuu sheegay in dagaalkan uu barbar u dhici doono, khariidada adduunka maanta sidii uu yahayna ay bedelmi doonto, oo dowlado badan oo yar inay dhul badan heli doonaan, kuwo badan oo badnaana inay dhul yar heli doonaan. Kulley Etoobiya ula jeeda saan umaliyey, waa iyaga dagaalkaas ka dhexeeya, in hadday dagaal isku qaadaan iyaga Etoobiya dhulkan hadda Tigreega waqooyi iyo dhanba in xaggooda u mari doono ayay u badan tahay, oo su isaga mataqana uu ku faanayo. Dee odaygana jiidda hor yuu booqday odaygii ahaa Afwarki, halkaas howlgalla mataqaanasna ayuu ka wadaa. Abiy Axmed xaalku uu ku cuslaaday. Hadda Hadaladii maanta ilaa xalay kasoo yeerayay Getachew wax ka jawaabay mataqaana malaha. Abiy kama hadlin, afhayeen kama hadlin, sirdoon kama hadlin, kama hadlin mataqaana taliyaha ciidanka. Shib indhahan baa laga fiirinaya, warse wax u socdaa, maxaa jira, waa la yaaban yahay. Marka Abiy Axmed haddii hadda intuu faragelin qaawan intuu sameeyo uu gobolkaas mataqaanay uu kusoo celinayo gacantiisa, waa se horta oga baxda, say gacantiisa oga baxda weeyo. Inay kusoo noqoto way adkaan, inay gacantiisa kusoo noqoto way adkaan. Saa daraadeed marka inta hadda uu haysto ciidan taabacsan oo Makale jooga iyo meelo lamide, haddii uu hadda tallaabo qaadi waayo, hadhow meel uu ka qaado ma jirto, meel uu ka qaadi doono mataqaana ma laha. Gobolkan Walqaydna mataqaana ma soo dhowaan karo, meelkan iska badaa warkeedba, diyaaradaha intii ciidan lagu qaada la geen, maxay sheegi marka waxaas maa diriri suurtagal maaha. Marka dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya horta muddaa la saadaalinayay. Markii Soomaaliya uu yiri mataqaana bad baan ka qaadanaya Abiy iyo xilliyo ka horreeyeyba, saadaasha mataqaana way soo socotay. Adiga heshiiskii Pretoria ee uu la galay Abiy Axmed, TPF uu la galay, iyo horta Eritrea ka gadooday oo duur ka galeen, markaasay isku xumaadeen iyagoo diidan in lala heshiiyo nimankan. Markii heshiiskaas ay soo galeen kadibna Eritrea xag kale ka wareegtay, TPLF la heshiisay. Marka TPLF ay dhibaatada u arkaysay in lala heshiiyo, iyaga la heshiiyeen. Maxay ula heshiinayaan? Waxay ula heshiinayaan in Abiy meesha laga tuuro. Waxay isku waafaqsan yihiin iyaga dhan jabhadaha hadda Etoobiya ka jira in Abiy xukunka laga tuuro, laakiin yaa qaban doono? Cid qabanaysa mataqaanaa malaha. Taa way isku waafaqsan yihiin, laakiin cidda bedelaysa qabanaysa taa la iskuma waafaqsana. Waana midda dhibka ka imaanayo, waana midda la isku laynaya. Hadda Soomaaliya oo kale jabhado badan baa waagii hore 1991kii mataqaana ayaa jiray. Waxay ka midaysnaayeen in Ilaah naxariistay Maxamed Siyaad Barre in mataqaana xilka laga tuuro, laakiin yaa qaban looma diyaarsaneen, cidda qabanay looma diyaarin, laakiin hala tuuro baa laga midaysnaa. Haddana maanta Abiy hala tuuro ay taagan tahay, yaa qabanaya marka? Cidda qabanaysa ilaa hadda lama diyaarin. Tigray in iyada qabatay dooni, Axmaarin iyaga qabatay rabtaa, Oromo in xukunka mataqaana iyaga qabtaa marka ay doonayaan, kuwa kalena iska daa warkoodba. Calaa kulli xaal waxay noqotaba gobolkaas xiisad adag baa mataqaana ka taagan. Wixii kasoo baxa ma kasoo kordhana insha Allah halkan baan insha Allah kasoo dayn doonaa. Muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya insha Allah. Wixii ka timaadana daqiiqad daqiiqad warkii usoo dhacayaaye waan soo dayn doonaa. Amasantiin.